Sir haddaan fashiliyana, yes, waa caadi, waa normal. Boqor Buur Madow baa fashiliyay Ciraa, maalin walba sir fashilan loo keenaa. Aniguna waxaan haya haddaan soo daahiyo, wallahi dhibaata kuma jirto, wallahi awooddeedana waan leh. 35 sano Garxajis kursi ma geeyaan, miyaan mar dambe dhiig ku karaya? Garxajis kursi ma geeyaan, way iga dhamaatay taas. Allaan idinku dhartay, capabilitygeeda waan leh. Dadku way malaa qaarkood way ma yaqaanaan waxaan capable u ahay. I am capable. Canwa xataa xildhibaannimadan iyagaa la doonayay. Kursigan ina Ciro waxba kama rabin, waxba weydiin, xisbiga wax kuma darsan, ma rabin. Bilxaqiiqa Libaan nin satisfaction iyo satisfied u baahan mu ahayn, period. Jaamaco, markaa adiga iyo afartan sakhraanad is wadataan. I am who I am. Ninka la hadlaya waa Jaamac, shacabka la hadli maayo. Shacabka waa masaakiin. Mid qabyaalada, mid lacag yar lasoo siiyo, shacabka lama hadlaye. Ninka naftiisa la hadlaya waa Liibaan oo la hadlaya Jaamac iyo xukuumadda yar ee aragtideeda ka samaynaysa. Ma aqaano islaamaha suuqa qofaa ii yeedha, kaale kaale, bacdahan weyn berigaad inta yar siisaa ka furtay. Satisfaction kama raadiyo. Waa kuwaan miyaa canjalada igu aragteen? Waa kuwan dadkii meheradii baa weynaatay, reer Salaxley baan dhex joogaa, waa ninkii berigii wax idiin qabtay. Surprise baan ugu tegey, saan surprise ka soo baxay Salaxley. Hayaay, Liibaan satisfaction uma baahna. I don't satisfied. Aniga satisfaction waxaa iigu filan ka baahan inuu helo, ka xanuunsanaya inuu dawo helo, inay biyo helaan. Imika ma satisfaction baan uga baahanay? Biyaan keenaya, riigag baan daydayayaan, dunida saa ugu hordaya biyo inay cabaan baa biyaha daawanaya iyo dadka haraadana cabaya. Waxaan saasaan u eegaya, saan biyo, good mission accomplished. Cira ama nin gangster ha noqdo ama nin maran ha noqde, inuu kursigii fuulay waa guushaydii. Hanaale waan daawanaya. Satisfactionkaygu waa tahay in cid ii sheegto uma baahni, in lay tilmaamo uma baahni, dan yar inaan wax u qabto in lay tilmaamo uma baahni. Ka tahriibaya beritole iyo saa dambe iyo saakuun iyo shalayba inaan meel cidlaaka ku banjira ama Libiya jooga waxaan u tari kara u taro uma baahni, period. Lakin jaamacintaa ma qaban karaa? Ma samayn karaa? Ma odhan karaa waxa anaa sameeyey waa satisfaction, taas anaa sameeyey? Madax kuti ma odhan karaa hawsha anaa qabtay, anaa taa sameeyey? Ma odhan karaa? Ma odhan karaa ceelkaasaan qoday? Ma odhan karaa magaalada gubatay ee suuqa Waaheen baan siiyey 300 oo dhalinyara iyo 300 oo qoys 500-500 oo dollar? Ma odhan karaa intaasoo dhalinyara jaamacad ka saara? Ma odhan karaa intaasoo dan yara ayaan soo weydiiyey baahidooda saddex gobol oo buuggan ku haya, saddex kalena waan i socday? Ma odhan karaa G iyo three iyo six baan reer ka sameeyey? Ma odhan karo, because kartidaa ma laha. Miyaan dadkan intaa u qabtay ka doonaya abaalgud? No, maba aqaanaan ku leeyahay. Waa laga yaaba idaacadda qaar inay dhegeysanayaan dadaan beri wax u qabta. Walla iga tagaan shaxaada ma aqaano. Gaariga mid soo istaago soo yiri waa soo gelikii dambe siiyey. Waa maxay sagaalkii habeenimada ku weydiinaya? Subaxka waxay weydiiyey gelika dambe haddii waxay weydiiyey miyaan walaal ku siiyey? Ma aqaano, maydana ma aqaano. Gaarigayga markuu calaamadda saa soo istaago saasaan u qaybiyaa, dhadhadhadhadhadhadhac, qaad, qayil qaado, samee, keen. No weydiiyaas calaamadda laamiyada lugeeya niimarkiisa markaan marayo, wallaanan aqoon baan ku uri miyaan ku siiyey gelinka hore mise gelinka dambe? Ma aqaano. Ninkaasaa lacag lagu xakamayn karaa. Markaa bahashaba wasakad baan u aqaanay. Qofka telefoonkayga helaa lacag buu weydiiyaa. Bahashaba wasakad baan u aqaanaa, ma aqaano, qiimo iguma fadhido, qiyam iguma fadhido, wallaani qiyam igu fadhiyo. Gaarigayga marka uu shidaalka ku shubanayo wallaanan isu kinfaaninaynin. Lixda inan askartaana weydiiye. Gurigayga waa la hortumay. Iminka wiigan, iminka markaan hooya ka yimi, islaami baa guriga ku hortuman bay tiri hooyo. Saana dhibay tiri, ninkii waaba la xidho, uu iska tegay. Hooyo horda iska dareera. Ma tagaan, lagama hor dareero. Waa raxmad Ilahay weeye. Ilahayna wuxuu hi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat, irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat." Naxariista waa taan ku badbaaday, sadaqada waa taan ku badbaado, dowlad kastoon islayna anaa gacan sarreeya waa taan ku badbaado. Kartida iyo nin hoos joogga iyo baahida iyo bakbakda ma aqaano. 5 sano ninkii igu talagalay waan ka soo baxsada, anaa ka gacan sarreeya. Ninkii ilegda waan ka kacay oo sagaal legdaa ku dhuftaa, hal bakoorad ninkii igu dhuftaa 10 baa uga dambeeya. Haddaa maqlaysaan, kii daba gura suuqu ku saaqidaa, isagoo dawaqsan buu ayuu akhirka banaanka usoo baxaya. Daba guray aniga, daba guray waxba ma faa'iidin, waa khasaare akhirka, because yaa garanaya annagaan abaalkaaga ilaabin. Waa ka halkaasuu fadhiya, waa kuwa markhaatiga ah. Waa iyo ninka intuu suuq tago 27 xildhibaan baa ti leedihiin odhanaya, hooyo 500 boqol anaa idiin soo dadaalay oo ceriya dhulba idinka keenay, suuqa dib ugu fadhiista oo aan ardaa iyo qabiil iyo reer Garxajisa idinku mid ah. Waxaan idinku dhaaranayaa inaa wada qabiilistayaal tihiin oo nin waliba ardaagooda u geynayo waxaan u dhiibo. Intaan idinkala dagaalami jirayna waa intaa, intaan idinkala dagaalami jiray. Waxaa moodaysaa inaan Garxajis oo dhan dad wanaagsan u wada aqaano. Kaan lacag u dhiiba aan uga baqdaa inuu ardaagiisa quraata siiyo ku aan baahnay. Laakiin aniga ka reer Gabdoon iyo ka Ceerigaaba joogaa, xanuunkooda iyo baahidooda iyo baramarkooda qof aan wejiga ka rabayna ma jirin, mana doonayo. Jaamaca markaa miyaxaanad maxaa dadkana diidaysa? Waxay mar baan anigu walaan jaanis irayso xildhibaano iyo markaan ayagaan u doonayay xildhibaanadii oo ninkan dibadda saaka ka fadhiya. Waa maxay in aan awdka wax Liibaan ka soo gelaya beel?
Isaaq oo dhan waxba iga soo gelayn, Soomaali oo dhan waxba iga soo gelayn. Anaa Garxajis baan kugu soo diraya, waxaad diraysa, who cares? Hadday ku wada raaceen, out. Qof Garxajisa gebigoodaba kaxayso, buurta gooda weyn la tag. Qof Garxajis iyo Liibaan kasoo hadhay, waayo Liibaan habeen Garxajis irbad dun uma gelinin. Intaad fahmi weyda waa intaa. Sababtaan Ciro kuugu maagayna waxaan isiri malaa wuxuu isleeyahay isaga iyo Khadar iyo inta meesha fadhidaa, Ciro iyo Liibaan qaarna waxay dhahayaan malaa nimankan waxay doonayaan madaxweynaha kugu diraan. Madaxweynaha anaan rabin oo maran. Intaas ma idinku filan tahay? Imika waan iska dayn karnaa, marka halkaas waan idinka mari karnaa. Haddaa intaa nagaga hadhaysaan, madaxweynaha laftiisa ma rabno. Qodobka miyaad fahmin? Waayo Liibaan madaxweynuhu irbadinuma gelin, anaa kursiga saaray, dhaqaalaha anaa usoo guray, anaa ku daray hantidaydii. Sheekh Mustafa Lajaara oo guryaha deerar kale reer u ay dhisteen anaa iibiyey oo saa ku daray. Iska datu Garxajisiya Soomaaliya leedahay, anaa tii aabahay ku daray, taa anigu shaqaystay ku daray. Soo qoraysid 12 sano oo tacbana geliyey inaan maanta oran karo go away, isagoo madaxweynaha oo meel wanaagsan fadhiya. Shalay inaan ka tagaa ceeb bay ku ahay, saakase inaan ka tagaa waa raganimo, waa kartidayda. Maalin jilicsiya kama tegin, maalin madaxweyne ayaa ka tegin. Garxajisna maalin aan G iyo 3 iyo 6 ka dhigay baa ka tegay. Waryaa, soo ma maqlaysid? Hadda soo ma maqlaysid? Maalin oo jilicsiya kama tegin, maalin ay adagtaa ka tegin. Mar haddaanad Jaamaca adiga iyo inta kula socotaaba aanad ila title sheegan karin inta aan qabtay, ti shay milyan daragga waa laga hadhaa. Wallahi walaalkay waan kaaga kalsoonay, cid kala daayo. Jamaal Ibrahim waa dadka suuqa fadhiistay buu kamid ahaa, dhalinyaradii suuqa fadhiday wey. Waan xasuustaan filaya inuu yahay isagoo idaacaddu aad ugu xidhnaaye. Xirsi Cismaan baan filaya, isaga iyo koox dhan baan ugu dhiibay $500. Jamaal soo sidaa may ahayn? Imise qof baan kugu dhiibay 500? Jamaal Xirsi Cismaan yaan u malaynaya. Beenaana markhaatigiisu fogaya. Halkan ay fadhiyaan dadkaygi, dadkii aan maalgeliyay halkan ay fadhiyaan. Jamaal xildhibaankiisa Xirsi Cismaan intuu ugu tegay miyuu ku yidhi suuqi miyuu kaa gubtay walaal? Miyuu ugu tegey? Cira waa nin Habar Yoonisa, intuu tegay miyuu ku yidhi adeero suuqi miyuu kaa gubtay? Ina Xirsi Qali miyuu suuqa ugu tegay yidhi suuqi miyuu kaa gubtay? Maya, waa Liibaan. Ma Jamaal markaa maxbuu ka doonaya Liibaan? Jamaal dib ma ula hadla? Jamaal oo iska warran ma yidhi? Meheradaadu siday tahay ma yidhi? Anigu waxaan aaminsanahay markaad qofka warkiisa weydo, good news bay gaaladu tirahdaa. Dadka cilmiga psychology ku shaqeeya, haddaan intaan wax kuu habeeyo aad iga tagto waa good news. Garxajisaaka haddaanu Liibaan u bahnay waa good news. Caaqil Garxajisa oo Isaaqaan u dalacaya waa good news. Isaaq haddaan u bahnayn Somaliland, Somaliland haddaan u bahnayn Soomaaliya, head waa good news. Qof inuu kaa maqnaadaa is not bad news. Bad news waxa walaalo dhibaata ay haysata waa bad news. Waxa la qabo ila joog waa bad news. Waanu ku baahanay bad news. Hataa maqlaysaa? Iminka Isaaq baa bad news iisoo gudbiyay, waxay dhahaan Liibaan oo caaqil Isaaq noqo, Habar Jeclo, Habar Awal waa kuu baahannahay, reerkiina kuma yaqaan. Waa bad news. Waa kaalay dee xisbigiina la kici, waa meel baa qabadasho uga baahan. Eeg, waa bad news. Laakiin good news haddii Garxajis yiraahdo Liibaan kuma rabno, waa good news. Eeg, aniguna shaqaan u bartay, marka waa inaan bad newska wax ka qabto. Waxaan ka jawaabaa bad newska, good newska kama jawaabo. Bad newska markaa kamaba jawaabo si totally. Hadday Soomaali dhexdeeda tay iyo hadday tay, good newska kama jawaabo, waa fantastic, waa sidii lala rabay. Lakin bad newska waan ka jawaabay. Waa bad news beraan ka jawaabaya, saadama ka jawaabaya, saakum baan ka jawaabaya. Bad news anaa garanay, waa dadkii reer miyiga biyaha u baahna, waa dadkii ciyaalkii yaryaraaye ciyaal iskuulka aye 1 ilaa 8 qayrkood imtixaan la geliyay, hal galaas wada fadhiya, samuurada loo qaybiyey, waa dadkii dhibaataysnaa, waa dadkan doonaya inaan xog qabto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow ee soo socda. Mustaqbalka dhow ee soo socda dadkan doonaya inaan xog qabtaa waa kuwa. Haddaa fahanteen? Sir haddaan fashiliyana, yes, waa caadi, waa normal. Boqor Buur Madow baa fashiliya, Cira maalin walba sir fashilan loo keenaa. Aniguna waxaan haya haddaan soo daahiyo, wallahi dhibaata kuma jirto, wallahi awooddeedana waan ley, wallaan idinku dhaartay, capabilitygeeda waan ley. Dadku way malaa qaarkood way ma yaqaanaan waxaan capable u ahay. I am capable. Qolada meel ay daba socotay waxay israayeen Liibaan Ciru rajo ka qabaa. Ciro habeenkan kasoo baxsan rajo aanan ka qabin, waa tan idinku celiyey inaan dhaliilo oo aan personally u dhaliilana. Waxaan idin tusayaa inaan Ciro waxba iigu dhex jirin. Haddaa maqlaysaa? Liibaan oo tacabkaaga Ciro gelisay wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ma noqon, wallahi inaanu noqono, billahi inaanu noqono, tallahi inaanu noqono. 35 sano Garxajis kursi ma geeyaan, miyaan mar dambe dhigi kari ku karaya? Garxajis kursi ma geeyaan, way iga dhamaatay taas.